Madaxweyne, mudanayaal, waxaan hambalyaynayaa shirka wadatashiga dowladda Puntland ee maanta ka aan u soconno. Horta intaasunbay ahayd oo lagu soo koobay. Anigu runtii nuxurkii ujeeddada shirka iyo magac afkii dowladda oo dhan madaxweynaha ayaa ku hadlay oo runtii khudbaddiisa ku jeediyey aragtidii dowladda iyo shirku wuxuu ku saabsan yahay. Laakiin waxaan is leeyahay dhowr qodob oo ii muuqday uun baan ku kabayaa. Maanta reer Puntlandow, fursad dahabiya baa dowladdu idin siisay inaan mar kale wax isweydiinno. Haddii wax inaga khaldameen, wixii inaga khaldan inaan wax iska weydiinno sidaan sixi lahayn. Haddii meel wanaagsan wax inoo marayaan, anigu rajaynayo 21-kaa sanaba in tallaabo la qaadayay, inta ka dhiman inaynu bogaadino wixii aynu qabannay, wixii ka dhiman na aynu ku darno. Haddii ay galdaloolayaal jiraanna, innagaan cabanayn, wax isla toosinayna, runtii isla hanaanino. Talgelyada koowaad markaa waxay tahay inaan ku dadaalno inaan shirka hareeraha qabanno, aqoon-yahan, siyaasiyiin, golayaasha dowladda iyo isimada iyo madaxda dowladdaba wakhtigiisa ku habboon oo haysto la siiyo. Waxaynu ku midaysannahay bulshada reer Puntlandna anfaca, bulshada Soomaaliyaadna aanay ka sasin ee waxtar u leh inuu shirkaas ku baxo inaan ku dadaalno. Arrimaha aan ka hadlaya waxay yihiin, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo madaxda iyo shacabka reer Puntland inaan wax iska weydiinno Soomaaliyada cusub iyo reer Puntland meesha ay ka geli doonaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin isbedelada dalka ka socda iyo Soomaaliyada cusub iyo meesha aan u dhaqaaqayno. Sidoo kale, Soomaaliyada cusub waxay qaadatay nidaam federaal ah oo aan ku dhib iyo dheefba beelnay. Nidaamkaas laftiisu in wax la isku weydiiyey meesha ku dambeeyey. Tacab badan baan gelinay, ilaa iyo haddana kama warqabno. Maalin walba shuruuc baa la ansixinayaa, sababaynayaa Soomaaliya hadda halka lagu wado. Waxaa la rabaa oo wadahadalladaasi ay rabaan in loo dhigo in koonfur iyo waqooyi wax loo wada qaybsado. Puntland xaggay markaa ku dambaynaysaa? Waa inay ka baxdaa weeye markaa khariidadda, taana yeeli mayno. Ta labaad, anigu waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matala gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wadahadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanaan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel laysaga soo urursado, oo dad intaa meel laysaga soo urursado la yidhaahdo waa matashaan. Waxay yidhaahdeen niman ka soo jeeda gobolladaas baa Xamar laga qoray. Xamar lagama qori karo. Annagu Puntland baan nahay. Dadkayagii, dhacdayadii, dunyadayadii, noloshayadii intani baa kumaytaa. Halkana wax laga weydiinayaa, halkana taladeeda. Ninkii aan taan ula shaqaynayn, haddii annaguna la shaqayn mayno. Shacabka reer Puntland waxaan aan ku baraarujinayaa sagaalka gobolba, walaalayaal, 21 sano iyo 8 bilood baynu maanta jirnaa. Dal iyo dowlad baynu leenahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo golayaashii dowladdaynu leenahay oo dhisannay. Dowlad madax bannaan oo shaqaysa oo dastuurka qodobka afraad inoo ogol yahay inta Soomaali federal la heshiiyey oo dastuur lagu heshiiyey ayaynu nahay. Taa iimaansada oo ku shaqeeya. Waxaan rajaynayaa wixii siyaasada iyo hagidda dalka waxaa iskale madaxweynaha, annaguna xeer dejintii baan nahay oo shuruucda iyo inaan waddada toosin ku toosinno dowladda iyo talooyinka baan leenahay. Laakiin ogaada, annagu haddaan reer Puntland nahay, Shacabkayaga, dalkayaga, xuduudahayaga iyo dhulkayaga cidna wax ka weydiin mayno, cidna daba fadhiisan mayno. Puntland iyadaa taladeeda leh. Puntland ha noolaato, idinkuna ha noolaada. Waa mahadsantiin.